Bal u kaadi, arrin aan la yaabanaan jiray, bal videoyo aan ka samayn jiray, hadda ogaaday Soomaaliya markaan imid. Maxay tahay mataqaanaa? Xanjada afka laga hayo oo dadka dhan, mas-uuliyiin, maxay, ganacsato, shacabka, dadka caadiga, kulli, yacni waay xanjada ay u cunayaan oo macnaha afkoodan saa u leeyahay, ayagoo marti qaabilaya, ayagoo jidkii taagan, ayagoo sheekaysana. Sidaasaan dhihi jiray. Ilaan sankaaba lagaa soo gelinaya. Muqaayadaad fadhiisatay, cuntaad ka cuntay, sankaa lagaa gelinaya. Xafladaad ka qayb gashay, meel martiqaadaad tagtay, sankaa lagaa gelinayaa. Yacni qofkii xilligii uu wax cunaba haddii xanjala la daba taagan yahay, haddii afkiis maa saa ku hayo. Laakiin arrinaan idin hayaa aan ku sixi karno. Lacalla waad u baahatay xanjada inaa cunto, okay, maxaad samaynaysaa? Afkaad isku xir caadi. Laakiin nacam, way dhici kartaa marka qaarkiis xataa inaa dhahdo, laakiin maxaa xal u ah aan ahayn intaa? Kolley mujtamaceen wuxuu la qabsaday cuntada kadib xanje in la cuno. Kolley faa'iida ku jirta dhakhaatiirta inoo sheegaya, waxba kama aqaan aniga, laakiin xogaa yacni normal xataa dad adigoo maalan asxaabtaada la jooga iska okay ha ahaato, laakiin adigoo marti la taagan, ajnabi la taagan, sida aan aragno mararka qaarkiisa, weliba aan ka hadli jiray, caddeyntan aan soo bandhigi jiray, mas-uuliyiin marti la taagan ajnabi ah tusaale ahaan inay sidaas sameeyaan oo kale, yacni in cuntadii aa la soo cunay ila mogtahay, xogaa yar markay arrintaa dhacdo xanjada iska dhig. Ma rabta xanjada inaad cunto, jeebka gasho. Marka xoolahaada dhammaysato, mas-uuliyiintii iyo adduunkii aad isqaabishaan kadib la soo bax, dhac siiso haddaad doonto, adigoo gaarigaada saaran, adigoo keligaada ah, markaad gurigaada tagto iyo wixii la midka ah. Laakiin bannaanka iyo adigoo marti ay kula joogto iyo macnaha shirar iyo adigoo ka qayb galaya iyo, fadlan arrintaas xoogaa yar waa laga fiican say ila tahay aniga. Ma kuu muuqata adiga taa koley? Laakiin hadda waan ogaaday waxa keenay arrintaasi, sankaa lagaa gelinaya xanjada, waana dhaqan caadi ah ka jira waddankii.